Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 28-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo ay xoogaysanayaan weerarka iyo weerar celiska isku hayaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil, islamarkaasna kooxda reer Yaman duqayn joogto ah iyo cabsigelin ay ku hayso Israa'iil, ayaa khubarada Israa'iiliyiinta waxay farta ku fiiqeen in Israa'iil ay ku dhacday dabin ay u dhigeen kooxda Ansaarullah, islamarkaasna ay ku jabi doonto Israa'iil dagaalkaasi oo ay kala kulmi doonto dhibaato dhaqaale iyo mid amni. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan iyo waxa warbaahinta Israa'iil ay ka qortay sheekadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska inay abaabulayaan weeraro argagixiso oo ka dhana saldhigyadiisa Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa. Iska horimaadyo ka socda Daanta Galbeed, meel waxaa ku dagaalamaya Falastiiniyiinta dhexdooda, meelna ciidanka Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dagaalamaya. Taalibaan oo duqimo kaga jawaabtay weerar xagga cirka ah oo Bakistan ay ka geysatay deegaano ku yaal xadka Afghanistan iyo Pakistan. Taliska ciidamada Ruushka ayaa iyaguna sheegaya inay ka hortageen weeraro xagga cirka ah oo Ukraine soo qaaday. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaan ku bilaabaynaa oo inoogu bilaabaysa qodobada wararka ugu waaweyn ee dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed.
Iyadoo dagaalka marinka Gaza uu galay maalintii 449aad, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeynta arxanka daran ee ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Meelaha ugu daran ayaa waxaa ka mid ah bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka marinka Gaza ayaa shaacisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay dishay 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen 100 qof. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay inay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ah. Geerida hadda waxa ay gaartay 45,436 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay in ka badan 100,000 oo qof tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar oo ah markii uu bilaabmay dagaalka Dufaan al Aqsa. Ciidamada amniga ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in mid ka mid ah saraakiishooda uu ku dhintay howlgalka ka socda ee ka dhanka ah xeryaha qaxootiga ee Jenin ee ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed la haysto. Afhayeenka ciidamada amniga ee Falastiin ayaa xaqiijiyey in sarkaal ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay howlgalka ka socda xerada Jenin tan iyo bishan 14keedii. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana lagu badbaadiyo nolosha shacabka, maadaama xaaladda nabadgelyada ay sii xumaanayso. Tirada dhimashada ee howlgalka ayaa hadda kor u kacday oona gaadhay ilaa 9 qof oo ay ku jiraan 4 ka tirsan ciidamada amniga. Waxaa kale oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ah ka dhintay Yazid Jayisa oo ahaa taliye ka tirsan guutada Jenin ee Saraya al Qudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami. Howlgalka ayaa sii kordhiyey xiisadda dadka ku nool xerada Jenin.
Iyadoo ay sii xumaatay xaaladda bini'aadantinimo, waxaana jira koronto la'aan iyo biyo la'aan. Dhanka kale, wariyaha Al-Jazeera ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay weerareen magaalada Tulkarm ee waqooyiga Daanta Galbeed, halkaasi oo laba Falastiiniyiin ah ay ku xireen. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ka wada magaalooyinka Tulkarm, Ramallah, Al Khaliil, Al Bireh iyo Nablus, iyaga oo xiray dad badan oo reer Falastiini ah.
Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha arrimahaasna intaynu barnaamijka ku jirno waynu arki doonaa. Xiisad culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhex aloosan tahay xukuumadda Taalibaan ay hogaamiso ee waddanka Afghanistan iyo militariga waddankaasi Bakistan. Haddaba wararka ugu dambeeyey wakaaladda wararka Anadol arrintan ay ka qortay haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee dalka Afghanistan ayaa maanta ishaaca ka qaaday in ciidamada Taalibaan ay beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Bakistan, maalmo uun kadib markii duqeymo xagga cirka ah ciidanka Bakistan ay la eegteen gudaha Afghanistan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaan lagu xusin magaca Bakistan, laakiin waxaa lagu sheegay in weerarada lagu fuliyey iyadoo markaa la adeegsanayo qaybaha kala duwan ee hubka meel ka baxsan qadka muuqda, erey inta badan mas-uuliyiinta Afghanistan ay u adeegsadaan xadka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada waddan. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi meelo kala duwan ayaa lagu beegsaday qadka muuqda, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay tahay xiisad culus oo muddooyinka ugu dambeeya ka dhex aloosnayd dhinacyadan. Waxaana bayaanka lagu sheegay in iyadoo la adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka la beegsaday kooxa lagu tilmaamay sharwadayaal iyo taageerayaashooda oo halkaasi ku sugan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay wax ka weydiisay arrintan afhayeenka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga u qaabilsan, waxaana uu sheegay in inta badan bacdama aysan aqoonsanayn dhulkaasi inuu yahay dhul Bakistaan ah, haddana waxaa la sheegayaa in xadkan in muddo ah labada waddan ay ku murunsanaayeen. Waxaana tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta Afghanistan Arbacadii ay ka digeen inay qaadi doonaan tillaabooyin ka dhan ah duqimaha Bakistan oo ay sheegeen in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Islaamabad ayaa dhankeeda sheegtay in ay bartilmaameysatay saldhigyo ay ku sugan yihiin dagaalyahano oo ku yaala xadka. Xiriirka u dhexeeya labada dhinac ayaa aad u liitay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii Afghanistan xukunkeeda ay la wareegeen Taalibaan. Waxaana soo baxaya docda kale warar ka imaanaya dhanka Kaabuul oo sheegaya in Taalibaan ay beeninayso sheegashada Bakistan ee ku aadan in la beegsaday kooxa maleeshiyada, waxaana ay sheegeen in dadka la dilay ay yihiin dad rayid ah oo haween iyo caruur markaasi ay ka mid yihiin. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento dagaal dhex mara Taalibaan iyo Pakistan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegayaa in xarumo la iskaga kala gudbo oo ku yaala xadka lagu arkayay dhaqdhaqaaqa Taalibaan oo halkaasi ku sugan. Warar goordhaweyta soo dhacana waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Bakistan waxyeelo ay ka soo gaartay iska horimaadadaasi. Wixii arrintan ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh Ruushka uu ku eedeynaya Maraykanka iyo Britain inay qorsheynayaan, waa si hadalka loo yiri, weeraro argagixiso oo lagu qaado saldhigyadiisa ku yaal waddanka Suuriya iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.
Com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, bal markaana aan aadno wararka kale ee barnaamijka qaybta ka ah. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay khasaaro culus kala kulmeen dagaalada jiida hore ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Afhayeenka Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda la dilay ama la dhaawacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya gudaha gobolka Kursk ee Ruushka, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo warkan xaqiijisay. Tani waxay ka badan tahay tiradii horey loo sheegay oo ahayd boqolaal, sida ay tilmaameen saraakiisha Mareykanka. Afhayeenku waxa uu sheegay in saraakiisha militariga Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ciidamadaasi u adeegsanayaan weeraro halis ah oo ka dhan ah difaacyada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xalay sheegay in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay khasaare aada u xoogan kala kulmeen. Zelenski ayaa ku andacooday inaan wax naxariis ah loo muujin nolosha askarta Kuuriyada Waqooyi, waa sida hadalka uu u dhigay, islamarkaana aysan jirin doonis muuqata oo ka imaaneysa saraakiisha Ruushka iyo kuwa Waqooyiga Kuuriya ee lagu badbaadinayo askartaasi. Waxa uu xusay inay jiraan xaalada askarta lagu toogto marka ay isku dayaan inay baxsadaan ama ay isdhiibaan, iyadoo Ruushka uu ku amrayo askartaasi inay dagaal ka galaan iyadoo aan loo diyaarin difaac ku filan oo ay ku gambadaan. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Juun ee sanadkan kala saxiixday heshiis iskaashi oo istiraatiiji ah si ay si dhaqsi ah isugu taageeraan haddii midkood la weeraro. Si kastaba ahaatee, wararka ayaa sheegaya in dhimashada in ka badan 3000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda oo lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Kursk, taasoo kordhisay walaaca laga qabo taageerada militari ee sii xoogeysanaysa.
Waa hagaag, aynu ku soconnay isla wararka dagaalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay burburiyeen tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan oo Ukraine ay ku soo weerartay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo laga baahiyey warbaahinta Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamka difaaca cirku ay soo rideen 56 diyaaradaha daroonka oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. 11 ka mid ah ayaa lagu soo riday gobolka Belgorod, 28 ayaa iyaguna lagu soo riday gobolka Voronezh, halka 17 kale lagu soo riday gobolka Rostov. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay diyaaradaha daroonka ee Ukraine ay ku soo weerartay gobolkiisa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee waddankaasi Ukraine ayaa soo warisay in ciidamada Ruushku Jimcihii ay fuliyeen 397 weerar oo ka dhan ah deegaano kala duwan oo ku yaala Zaporizhzhia oo dhacda koonfurta bari ee Ukraine. Waxaana la sheegayaa in 230 weerar oo drone ah ay qayb ka ahaayeen weeraradaasi. 153 ayaa waxay ahaayeen madaafiic culusa, iyadoo sidoo kale la sheegayo in lix weerar oo gantaalla ah sidoo kale ay geysteen ciidamada Ruushka.
Laanta sirdoonka dalka Ruushka ayaa ku eedeysay adeegyada sirdoonka Britain iyo Mareykanka inay qorsheynayaan waxa ay ugu yeertay weeraro argagixiso ah oo ka dhan ah saldhigyada militari ee Ruushka ee ku yaala Suuriya. Bayaan maanta oo Sabti ah ay soo saartay hay-adaasi ayay ku sheegtay kuna eedeysay London iyo Washington inay doonayaan in ciidanka Ruushka laga saaro gudaha dalka Suuriya. Bayaanka ayaa shaaca ka qaaday in weeraro argagixiso oo ka dhan ah saldhigyada militari ee Ruushka, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee ay qorsheeyeen sirdoonka Britain ayna tahay inay fuliyaan dagaalyahanada kooxda Daacish, kuwaasi oo horey u helay diyaarado daroon ah si ay u qaadaan weeraradan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanka iyo Britain ay qorshahan ka damacsan yihiin sidii Ruushka loogu qasbi lahaa inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha Suuriya, islamarkaana maamulka cusub ee Suuriya loogu eedeeyo inay ku guuldareysteen xakameynta kooxaha xagjirka ah. Eedeymahan ayaa yimid iyadoo warbixino ay sheegayaan xasilooni darro ka dhalatay burburka maamulkii Asad iyo baxsashadii 8-dii Disembar. Dagaalyahano mucaarad ah ayaa la sheegay inay kusii siqeen Latakia, taasi oo Ruushka ku qasabtay inuu qalab iyo shaqaale militari kala baxo qaar ka mid ah saldhigyadiisa. Saldhigyada militari ee Ruushka ee gudaha Suuriya ugu yaala, gaar ahaana saldhigga cirka ee Xamamiim ee Latakia iyo saldhigga badda ee Tartus, ayaa udub dhexaad waxay u yihiin istaraatiijiyadda militari ee Moscow.
Tartus waa saldhigga keliya ee Ruushka uu ku leeyahay badda Mediterranean-ka ama badda dhexe, halka saldhigga Xamamiim uu yahay xarunta howlgallada cirka ee Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa bishan bartamaheedii xaqiijiyey in mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka ee Suuriya ku yaala aan weli wax go'aan ah laga gaarin, islamarkaana ay kala wada xaajoon doonaan maamulka cusub ee Suuriya hadda uu yeeshay, iyadoo ay socdaan xiriiro arrinkaasi ku saabsan.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ee arrimaha caalamiga ah. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka hadlayaan xiisadda xoogaysanaysa ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Hadalladan ay jeediyeen khubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militariga iyo kuwa dhanka siyaasadda ayaa u muuqanaya welwelka weyn ee Israa'iiliyiinta ka haysta weerarada Xuutiyiinta, gaar ahaan duqimaha joogtada ee ay ku hayaan magaalooyinka Talaabiib ay ka mid tahay. Waxaana ay sheegayaan suurtagalnimada Israa'iil inay gasho dagaal wakhti dheer socda oo ay sheegeen in khasaaro ballaaranna ay kala kulmi karto, oo weliba waxay leeyihiin Israa'iil waxay la kulantay ama ay gashay dabin ay dhigeen xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee warbaahinta Israa'iil arrimahan ay ka qoreen saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil waxay muujisay walaaca ka dhashay weerarkii afraad ee Israa'iil ay ku qaaday Yemen, iyadoo tilmaamtay in korarka colaadda ay ka dhigan tahay Israa'iil inay gelayso dagaal kale oo leh saamayn culus oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga ah. Falanqayaasha qaar ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiintu ay ku guulaysteen in Israa'iil ay ku jiidaan dagaal adag oo ay adag tahay in laga baxo, halka kuwo kalena ay ku adkaysanayaan in Israa'iil ay noqon doonto dhinaca ku guuldarraysan doona dagaalkan. Weerarkii Israa'iil ee Khamiistii ay ku qaaday Yemen waxa uu ahaa kii afraad ee dhaca tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda isku dhaca ee Xuutiyiinta iyo Israa'iil, waxaana ay soo bilaabatay markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Warbaahinta Israa'iil waxay shaaca ka qaaday in ku dhowaad 100 diyaaradaha dagaalka oo Israa'iil ay leedahay ka qayb qaateen weerarka Yemen, iyagoo sheegaya in ciidamada cirku ay fuliyeen 7 duqayn oo laga fuliyey Sanaca iyo weliba 3 deegaan oo kale oo ka tirsan Xudayda oo dhacda galbeedka waddanka Yemen. Go'aanka weerarka oo lagu qaatay xilli yar ayna qaateen koox yar. Sulaymaan Masooda oo ah wariye ka faallooda arrimaha siyaasadda oo ka tirsan telefishinka Kan 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in go'aanka weerarka lagu fuliyey ay qaateen koox yar oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz, iyadoo aan looga doodin fadhiga golaha arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in weerarka ay ku bartilmaamaysteen, waa sida hadalka u yiri, ee xarumo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, isagoo xusay in hogaamiyaasha kooxdu ay noqon doonaan bartilmaameedka xiga ee Israa'iil, taasi oo muujinaysa isbeddelka dhanka istaraatiijiyadda ee ku aadan dagaalka. Dagaal wata saamayntiisa dhaqaale iyo midda amni. Nir Davori oo ah wariyaha arrimaha militariga uga faallooda warbaahinta Israa'iil mid ka mid ah ayaa tilmaamay in qiyaasaha Israa'iil ay muujinayaan in ay gelayso bohol dagaal u dhigma in markaasi, taasi oo ka macno ah dagaalku inuu socon karo toddobaadyo, Xuutiyiintuna ay sii wadi doonaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha daroonka maalin kasta, taas oo daalinaysa buu leeyahay nidaamyada dhanka difaaca ee Israa'iil. Khabiirka arrimaha Khaliijka Yoel Jogoniski oo Israa'iili ah ayaa isna waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu ay si buuxda u fahmeen saamaynta weeraradooda ee dhanka Israa'iil marka loo eego dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka bulshada Israa'iil, waxaana uu ka digay Israa'iil in ay si tartiib tartiib ugu dhacayso dabinka ay u maleegeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen taageero yar oo ka imaanaysa Maraykanka. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa waxa uu iftiimiyey taageerada hoose ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil ee ku aadan weerarada Xuutiyiinta. Weriye Tamir Murag oo ah weriye Israa'iili ah.
Ayaa tilmaamay laba caqabadood oo weyn oo Israa'iil ka haysta arrintan. Waa midda koowaade, wuxuu leeyahay maamulka Maraykanku ma doonayaan inay kordhiyaan howlgallada weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Tan labaadna wuxuu yidhi waxaa yaraanaysa gantaallada ka hortegi kara gantaallada, taas oo uu sheegay inay sii adkayn karto in laga hortago weerarada Xuutiyiinta, bacdama ay gabaabsi yihiin gantaaladii lagaga hortegi lahaa weerarada Xuutiyiinta. Dhaqaale ahaan, qabiirka arrimaha Iiraan iyo xulafada Shiicada Dani Citrinowicz ayaa waxa uu ka digay in howlaha dekadda Eilat ee Israa'iil ee joogsaday ay ka dhigan tahay dharbaaxa culus oo Israa'iil ku dhacday. Waxaana uu sheegay in Israa'iil hadda aysan lahayn awooddii looga cabsan jiray ee gobolka. Xaaladda hadda jirtana, wuxuu yidhi, waxay dib inoo xusuusinaysaa dhibaatooyinka dhanka istaraatiijiyadda ahaa ee horey u dhacay, sida xiritaankii marinka Tiiraan 1967-dii. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil ma lahan awood ku filan oo ay kula tacaasho caqabadaha iminka haysta. Muddooyinkii u dambeeyey, Xuutiyiinta ayaa fuliyey weerar dhowr ah oo gantaallo iyo diyaaradaha ismiidaamiya ee daroonka ay u adeegsanayeen oo ka dhan ah Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Xuutiyiintu ay ku adkaysanayaan weeraradan inay yihiin kuwo ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay uga soo horjeedaan weerarada Israa'iil ay ka wado aaggaasi. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay qayb ka yihiin Xuutiyiinta oo muuqanaya inay kordhinayaan weeraradan, islamarkaasna aan cabsi ka qabin awoodda xoogaysanaysa. Waxaa ugu dambeysay duqaymo Maraykanka iyo Britain ay ka geysteen magaalada Sanca, waxaana soo baxaya warar sheegaya haatan in Xuutiyiintu ay u diyaargaroobayaan weeraro kale oo Israa'iil dhankeeda ka imaanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in saldhigyada ciidamada cirka Israa'iil xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaq ballaaran, waxaana la aaminsan yahay saacadaha soo socda Israa'iil inay qaadi doonto weeraro culus. Xuutiyiintu mar kale saakay weerar ayay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay in cabsi weyn ay soo food saartay dadka Israa'iiliyiinta. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo baraha bulshada fariimo ku soo qoray iyo kuwa la hadlay warbaahinta intaba waxay sheegayaan in jahawareer uu jiro, cabsi badanna ay jirto, islamarkaasna aysan hubin mustaqbalkooda. 40% dadkaasi oo ra'yi ururin uu qaaday wargeyska Maariv waxay ku sheegeen inaysan hubin mustaqbalka amni ee Israa'iil, sida ay tilmaamayaan. Waana arrinta khubaradu ay ka digayso oo laleeyahay Israa'iil waxay ku dhici kartaa dabin Xuutiyiintu ay dhigeen iyo dagaalka oo laga yaabo inuu qaato muddo dheer. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno xubinta falanqaynta oo ugu dambeysay barnaamijkeena. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo ay halkani si wada jira idinkaga soo tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.